Adeer, waxa weeye horta ninkan waxa weeyaan
Ninkan iska daa, program ku soco, ninkaan la hadlinaa hadalka.
Okay, borgaraam ku soconaya horta Sanaag.
Ninkaan.
Sanaag waa Somaliland. Meeshana xuduudkii Somaliland baa horta lagu doodaya. Meeshan uu ka hadlayay Sanaagna beel baa degta, beesha Hershax Isxaaq baa degta Ceerigaabo. Intaa marka halkaa kaga baxo, waxa weeyaan ninkani dadkan deegaanka waa la wadeegi karaa. Qayb bay ka degan yihiin gobolka Sanaag, tuulo yar bay ka soo galaan. Deegaan ahaanna magaalada la yidhaha Ceerigaabo waxay iska
Iigaal, markuu ninkuu doonayo ina weydiiyey su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, ninka Warsangeli markuu ka yimaado meeshuu deegaanka ula arigiisu daaqo, siduu soo lugeynayo Warsangeli soo dhex qaaday, Ceergaaba soo galaa?
Haa.
Ninka Dhulbahanta ma soo galaa?
Haa.
Muxuu soo galaa?
Ninka Dhulbahante 100 kilomitir buu deegaankiisu u jiraa Ceerigaabo oy tuulo ku leeyihiin.
Marka Eeg, hadalka ma fahantay? Haaw baad iska odhanaysaa. War hadalka fahan. Ninku deegaan bay leeyihiin, deegaanka reer miyigoodu dego.
Jidali inaadeer Jidali ayay soo dhex maraan.
Mutaas inkaad inaadeer deegaanka reer miyigoodu dego, markuu saaka saa Ceerigaayso sidaa waayo dadku soo dhex markuu soo intuu soo socdo Warsangeli buu soo dhex qaadayaa ilaa Ceerigaabo, mise Muuse Ismaaciil buu soo dhex maraya iyo
100 kilomitir buu soo socdaa. Muuse Ismaaciil buu soo dhex marayaa.
Muuse Haa, de ku socdo kaa hadalkaasaa la doonaya.
Inaadeer, horta marka hore anugu marna beel baan u hadlayaa, marna Somaliland baan u hadlayaa. Markaan beeshayda u hadlo, deegaankan iyo inta ku hareeraysan waxa iska leh Heer Isxaaq. Muranna kuma jirto. Dadkan meesha deganaana waxay ahaayeen sidaa aad sheegayso niman beer la siiyey oo ganacsi iyo dhaleeye lagu soo dhoweeyey. Taasna laguma yeelan karo deegaan. Gabiiley Samaroon qayb bay ka degantay, miyay yeelan kartaa? Miyaanu leenahay miyay noqon ma odhan karaan. Marka waxa weeyaan dee Samafala wuu iska hadlay. Hadalkuna Hadalkuna waa rukabarays.
Samafalaa ku noqon hadalka raac, hadalka raac.
Deegaankan waa deegaan Isaaq. Haddii beel la doonayo, deegaankan waa deegaan Isaaq. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Somaliland xuduud bay leedahay. Dadka xuduudkaa ku jira waa Somaliland. Wax kale oo ka soconaya meesha ma jiraan. Taas in lagu wada qanco, la wada liqa sida kiniinka weeyi. Ciddii aan ku qancaynin, dhulku waa Somaliland. Ciddii aan ku qancaynin way ka guuraysaa. Ciddii ku qancaysaana nabad iyo barwaaq ay ku noolaanaysaa.
Calankana lagama taagayo, ama dameer ha ku sawiraado amba
Amba dameer ha ku sawiraado, amba rii ha ku sawiraato, wax ka shaqaynayaa ma jirto. Beelaha dega Somaliland waxay beele ku yihiin oy nabad ku yihiin oy deegaankooda ku mateli karaan markay si nabadgelyo ah calanka Somaliland u qaataan, ay uga u deganaadaan. Qof walibana meeshiisii buu deganaanaya.
Waa mahadsantay. Soo soo soo
Cid liidkay doontaa ha noqoto. Cid ku dulmiyaysa iyo cid ku xadgudbaysaa toona ma jirto.
Waa mahadsantay.
Laakiin intaa wixii ka soo
Waa mahadsantay.
Maxamedow, iyo
intaa wixii soo dhaafa,
Ah, Siciid baa ku xigsiinaya, Siciid baa ku xigsiinaya.
intaa wixii soo dhaafa ee intaa ka gudba waxay la kulmayaan cawaaqib bay la kulmayaan.
Waa mahadsantay.
Samafale iyo wax allaala wuxuu wadaana socon maayaan. Intaas kaga baxayaan.
Waaye Siciidow, soo dhow, maxaad ku daraysa?
Maxamedow, waa ku salaamo ka horeysa.
Soo dhow. Marka dibada Sakariya ku xigsiinaya. Cusub Cumar, walaal raalliga ah, waan ku dhaafdhaafiyey iyo inankaa waan siinaya, waad wada siinaya.
Horta anigu Inamadeenii ciidanka G36 hadday video badan ii soo direen, waad ii weyneyn karaysaa video, waad daawanaysaa maxaabiistoodii, dhaawacoodii iyo baabuurtii laga qabtay. Si toosa ayaa barayaasha miidiyaha kulana soo wadaagay, toos waa laga soo diray. Iminka dadka badan ee faanka ka sheekeynaya waxaan jirin iweyne waan kuu shidayaa walaa waxaa la wareegaa taariikh beena. Shalaytan waan kasii hadla, waxaan odhanayaa wacdarahan ka dhigno berito Sanaag waa la maqli doonaa. Tiyuun baa soo baxday, waan isku xidhanay lug daawo Maxamedow. Kii ugu weynaayee lahaa Ceergaabaan qabanayaa, waan qabsanayaa sawirkiisii isagoo after iyo letter maaragta halkaa ma ka daawanaysaa? Ka daawadada video koo daawada haddaba su'aaliishada toos baan anigoo firaashadeena joog iska jiifnaa ayaan dhaawiciina ku raaxaysanayna iyo meydkiina iyo baabuurtiina iyo lagubay iyo 19 maxbuus baa laga hayaa. Soo fure, soo fure, super nimooday beelaha kale nimoodaya yaryar bay nimoodayaan meelaha. Anigu Cabdiraxmaan Ciro hadduu dowladdeeni noo qabsaday khalaas Somaliland afarta habar yaroo habaroo yaacaya qaylinaya ooyaya ma nihin. Laba Maxamedow.
So video koowaad, video laba.
Waan hayaa anigu kaas.
Kana waa la kan kana ma maaragta kan?
Ku dhufo.
Waa maxbuus silsilad.
Haddaan shalay keligii ahaa, maanta duriyadii oo dhan baa garbahayga saaray.
Silsilad buu ku xidhay.
Been idiin sheegi maayo, waan idiin digayaaye, waxaan idiin sheegayaa degmada Ceergaabo idinkoo qoomamaynaya 300 ee inan ee lagu haysto Laascaanood, dadkiina Gabiley iyo Arabsi ugu xidhan yihiin baan badan idinku qaaday inaad aragtaan.
Waa kan. Waa kan video saddexaad la daawada, baabuurta laga qabanay. Waxaasna maaragtaan cadeemaha kan kana waa maxbuus, kana waa maxbuus. Without one hour keliya ayaa la qabtay. Casarkii maanta ayaa la qabtay 19 Naaleeye Axmeda iyo afar Warsangeliya iyo laba gaadhina waa laga gubay. Waxa weeye annaku waxaan ugu iclaaminaynaa hadda, alxamdulillah, horta dowladdii maanta annaga Garxajisa gacanta ku haya. Waxaan ii ballan qaadaynaa in Buuhoodle aan digada ka dhigi doono oon Laascaanoodna geli doono. Waxay horta soo maa idinku maanta waxaa la dagaalamaysaa waxa weeye jilib inaga mida annaka oo Habar Yooniso oo ladhaa Muuse Ismaaciil ayaa la taagtay. Walaa ciidan baa is aragteen, walaa aararu baa is aragteen. Faankiina dhammaan waayey, waad nagu barateen, waad nagu guuxguuxdeen. Iminka iyo haatanna sidaasa maxaabiistaan badinaynaa. Wallaahi maanta annaka raadisanaynaa oo waxaan jeelalkiina waan buuxsan oo ii buuxinaa. Jeelalka Soomaaliya o dhan maanta anaa gacanta ku hayna. Aniga halkaa fadhiya, video lay soo duubaa taako taako ka barayaasha miila ku daawamaysa. Laakiin maan sanadka maanta waa Siciid Haybe wey aniga ninkii Muuse Bixi kaga qelisiyey idinkee noqotay, idinkana waanu gaadhsanaynaa. Maanta maxaabiisteena u xidhanoo Muuse Bixi soo xiran waayey ayaan anu ku aarinaa. Maxaabiistuu Muuse Bixi soo xidhi waayey ayaan soo celinaynaa. Waxaa gartay soo maaha? Waani buuxinaynaa, jeelalkan iga buuxinaynaa intaan cadad urursanayno. Marka waxa weeye waxaan ii sheegaynaa faanka badan iska daaya. Almeedaanku wuu noo joogaa, waan ogahay waxaad jeceshiin dad inaad gobol idinku Ceergaaba raadis ma tihiin, bad raadis ma tihiin iyo gobol bad baad raadinaysaan. Waxaa soo maaha? Beed baad raadinaysaan, dana gaaraad u socotaan, waxaasna waan iskaga tegey. Iminka Dhulbahantu iyo Garxaji si toosa ayay isku dileen. Haddaba fariintan waxaan farayaa naagaan xune Habara wale ku daafada ka qaylinaya meelahaas ee kan ugu horey.
Siciid muud gal wadamay.
Waa deynaya, waa ka gudbaya, waa ka gudbaya, waa ka gudbaya, waa ka deynaya, waxaan ka deynaya, ka gudbaya. Waxaan ii sheegaynaa war Garxajisow, ma maqlaysaa? Waxa lagu maqanyay waxa weeye dhulkiini cidna meel ka sugna. Waxaan u mahad celinaa beelaha walaalada Garxajis Habar Jeclo, iyaguna gurmadka soo diray. Kuwaasaan ugu mahad celinaya. Muuse Abakar way noo soo direen oo way la joogaan, aniguna meel kasta waa la joognaa. Meel aad dhammaantiin fariinta waxaan farayaa Isaaqa kale yaryar ilaawa reerka Habar Jeclo meel kasta aad joogtaan Garxajis heegan buuxa gala, qurba jooggiina ilaa guda jooggiina. Arrinta soo maaha? Goboladiina nadiifiya. Qof kastoo aad aragtaan Dhulbahanto meel maraya qabta, waa maxbuus ama marxuum inuu ku dambeeya weyaan. Waa inaan jeelalka buuxinaa meel kasta ay joogaan lasoo qaqabtaa. Iminka maanta keliya saacad keliya 20 qabanay. Haddaan maalin kastaba 20 arigaan qabanno oo Dhulbahanta iyo Warsangeli yaa dee waxaan u dhigminaa berito ku gortoominaa 400 ee Calaasacanood ku xidhan. Arrinta soo maa? Waa inaan ka buuxinaa meel kastaba ku arko. Ka hawada maraya Dhulbahanta waa inaad qabataan, ka xadka maraya Jibuuti waa inaad qabataan, ka qabta meel kastoo aad ku aragtaan ururiya. Anagu maanta waan ururinay, beritana waan ururinaya, beritana waan ururinaya. Ma fahamtay? Idinkuna noo ururiya walaalayaal. Habar Jeclay waxaan leeyahay nimankaa Garxajisa ee weliba Garxajis oo dhan iskuma dhamee, nimankaa Muuse Ismaaciil ee libaaxada waxaan leenahay anaguna garabkiina tiin maal iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax kastaba diyaar baan nahay. Ma fahamtay? Nimankanu waa niman fadaraa, ma xishoonaya. Nimanka Dhulbahante waa cadow, waa dadka ma kala garanayaan, dadka iskuma fiicna, jaarka iskuma fiicna, cid isku fiicay ma jirto. Markaasaa daraaddeed waa cadow lay soo diray weeyaan. Marka cadowga lay soo diray walaalayaal ka baaradiga. Dowladdiina maanta waad haysataan. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii video dambena insha Allah maanta ilaa berito way soo gelinaya.
Waa hadalku kugu soo noqonaya. Waxaan siinaya Cabdikariim, maadaamuu Cabdikariim Ma Iskariya ka horeynaya, Cabdikariim baa ku xigsiinaya.
Waar bal Maxamed, maya, horta Sakariya ha joogo, inaad ha joogo, anaa qaadanaya mar haddaad magaranaysaa annaga mar haddii waxna lagaga sheegayo horta waa khasab Maxamed inaa isdifaacno.
Sakariya ka horreyn
Inaad ku soco.
Maya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. War horta aad baan kuu salaamay, caaqil, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu
Baa qaadanaya Sakariya, joog, Cabdikariim baa qaadanaya.
Waaya, aad baan kuu salaamaya caaqilka, asxaabta.
Cabdikariim day.
Muurka kala hayo, muurka kala.
Yahay dee isaguna doodiisa leeyahay, isaga baa nala joogay.
Haa, maya, waa baashu sida saxda ah waxa weeye anaa qaadanaya mar haddaad meesha, haddii kale haddaad idinku soo warwareejinaysaa anna waa degayaa de, laakiin aan qaato hadalka waaya.
Qolku waa qolkaagii.
Maxamed, aad baan Aad baan horta kuu salaam, aad baan horta
Ma jirto. haynaaye qolalka isku marka soo dhow.
Maxamed, aad baan kuu waaya, haa, ilaa aad baan horta waa kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadan inala saaran. Inta hoosina ka dhegaysananaysana waa salaamaya. War horta waxaan u malaynayaa dee cabaar baan hadalka ka soo gaadhay. Hadalkii ugu dambeysay oo Siciid Haybena waa maqlay. Horta niyow, reality-ga haddii laga hadlo oo sida saxda ah, dee wixii halkan uu ma garanaysaa ee kolley intaan kasoo gaadhay Siciid Haybe ku hadlayay waa maqlayay. Maxamed Hadaayata wax yar baan hoos joogay, isaga laftarkiisa waa maqlayay. Horta niyow, waxaan idiin sheegay magaalada Ceeri Gaabo dee horta meesha haddeer waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay 100 kilomitir bay Dhulbaanta u jiraan iyo heer hebel kuma jiraan. Maanta Maxamedow, ina adeer, dagaalku airportka magaalada Ceerigaabuu ka dhacaya oo annagu aanu haysanaa kantaroolka bari, annaga haysana bariga koonfureed, annaga haysana. Maaha wax beena, anigu ka sheegi maayo. Dadka ku taamaya waa ninkani waxa halkan la soo istaagayay been wey. Dad baanu qaban, maxaabiis baan qaban, waxaasi wax ka jira male. Waxaasi waa wixii khiyaaliga. Xataa wiilasha waanu garanayna, qaar baa dagaalkii Gooja Cadde ku jira. Waxba idin tari mayso beenta iyo huhaadaasi, waxba idin tari mayso wallahi inayna waxba idin tarin. Ilaahi tallah, anigu runtaa sheegaya. Adeer, gobolka waa la yaqaanaa. Dadka meesha markii hore maxaa dadka diiday adeer ee magaalada shafka u garaacday iyo annagu waa is arkaynaa, xaqiiq wey. Magaaladaasina dhinac bay raacaysaa, wallahi kuma wada murmi doono, kuma wada murmi doono, waa xaqiiq. Maalmaha soo socda bay dhinacun raacaysaa, ha sida caadiga ah. Ma aha anagu niman ka xishooda oo magaalo aanu degan yahay. Dumar baa soo dejiyey magaalada. Dumar hadday soo dejiyeen, waa kuwa wiilasheedii maanta guryaha ku jira. Magaalada haaf annagaa haysana maanta, airportka annagaa haysana, isbitaalkii Manhal annagaa haysana, bartamaha Ceerigaabaanu taagana. Fiqifliyaad ka hadlaysaane. Waxaan u malaynaya dadkaanu nahay nama yaqaanaan dadka. Waxba beentan idintasba dalka adeer gacal iyo sida aanu ku joognay iyo sida aanu ku joogi doono waanu naqaan. Nimankan aad leedahayna dagaalkii maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Hebel Qarax, muxuu ahayey, meesha la yidhaahdo Ceel Qori, dee nimanka hogaaminaya niman Warsangeliya ahayn. Maxamedow, haddaadan waxba kale, wiilka ugu horreysa xabaddu ka bilaabantay nin Warsangeliyu ah. Marka adigu gobolka inaadeer waxa weeye ciddii lahayd baa u hadhaysa. Haddaad idinku leedihiin 100 kilomitr, mid baa halkan ka lahaa, mahiigaan miyo halkii lahaa 100 kilomitr bay u jirtaa. Maxaa gudaha Ceergaamana keenay? Haddaan maydinkaana soo gelbiyey militarigayga, maydinkaa magaalada keenay. Marka wiilashii gaashaamnaa maydinkaa magaalada keenay. Jilicsan baa tihiin. Waxaa isugu sheekeen dad waaweyn baa tihiin, si caadiya u hadla. Ragga waa islaaya. Magaalada annagaale waa deganaanayna, waana ku dagaalamaynaa ilaahumay 10 sano qaadato. Annaga waa naga go'antay, xaqiiqda sheegay. Wanaaggu wuxuu ku jiraa magaalada edabdarrada iyo kibirka iyo bakbakda. Maalinta aad dib u soo noqotaan unbaa magaaladaas meel un raacaysa. Calanka SSC, calanka maakhirka Soomaaliyana waa laga taagaya. Taas waa ballan xadow, saa kaagu uga taagnaan maaya haddii kale. Intaasaan kusoo koobaya. Waxba dadkan beenta ah, wallaahi bilaahi tallaahi, wax ka jiraa male. Wiilashan yaraa masaakiinta ayaan marba intay meelaha tagaan video idin soo duubay, waxba idin tari mayo. Gobolku siduu maanta yahay waa la ogyahay. Ha, aniguba waan awoodaa inaan duurka galo idhaa haye beentoodii wey waxaan ay samaynayaan ciyaalkan yaryar. La kaalaya, ha la kaalaya, ha soo sawireen video caadi ha ka soo duubeen, waxba yay samayn. Ila weynu naqaanaa maxaabiista, annagu galabtii baan soo bandhigi jirnay. War waxaas iska daaye, iska daaye naadir. Anigu intaasaan idiin sheegayaa. Gobolkuna dhinac buu raacaya. Ragga bakbaklaynaya ee gobolka nala degani waanu naqaanaa, waanu naqaanaa inaader, waana wada joognaa. Sanadka maanta ah si fiican baynu sugnaa. Wallahi dagaalkii Gooja Cad 9 bilood buu socday, kan 10 sano hadduu soconayo waanu wadaynaa. Ha, nabaduna waxay ku jirtaa cid walba inay edabdarrada deegaankeeda ku sugnaato. Hadday ku sugnaan weydo, intiinaan idinku imaanin, waa xaqiiq. Ha, waaguna haynoo beriyo.
Cabdikariinow.
War waa mahadsantahay inaad
Su-aal ma ku weydiin, adeer?
Waa i weydiinaysaa.
Cumar Wikaadi inaad, Cumar wikaadi inaad, ma laga yaabaa sida
Afhayeenkii Khaatumaa fadhiya. Laakiin la soco, afhayeenkii Khaatum warka dhan haya, insha Allah soo gaarsii.
Maxaa waa kusoo gaarsiinaya afhayeenka? Waa adiga.
Waay.
Cabdikariim baad noo sheegi doontaa.
Cabdikariim, su-aal aan anigu weydiiye bal.
May, Cabdikariim su-aal ana waa weydiinaya.
Su'aal kale ma weydiiye.
Cabdikariimow, maalin walba iid maaha. Ma laga yaabaa intaas ikaadi Axmed weynaada, ma laga yaabaa intaad leedihiin Ceerigaabo aad imka sidaad u hadlaysid aad kaad filaysid xaa kale inay iska rogto oo dhinac kale iska rogto, ma laga yaabaa? Oo ile maalin walba iid maahe.
Oo ah macnaa maxaa ka wadaa, Maxamed, oo dhinac kale soo rogto inaad?
Dee in Laascaanood ba la dhaafo ma laga yaaba?
Maxamed, inaad ereyso, Laascaanood waaba meel wax baalkeere ma waxa weeye. Meesha eeg, maanta dagaalku ka dhacay waa xaggee? Waa duleedka Ceerigaabo, meel kale maaha. Magaalada Samafale markuu hadlayay halkan aad Maxamedow inaad waxaad ka lahayd Dhulbahanta maba degana. Maxamedow, inaad erda hadalkaa ku adkayso, Dhulbahanta maba deganaad leedahay, laakiin maanta ninka kula taagan airportka Ceerigaabo ninka haysa waa nin Dhulbahanta. Haddaad leedahay dhulka ma degana, siduu ku yimi adaa noo sheegaya reerkii war horta suga, war bal suga reerkiina inaadeer naga aamu, rag baan la hadlaynaa. Reerkiinu soo dhex maray markaa ninkaas ma reerkiinu soo dhex maray adaa lagu weydiinaya. Iska
Cabdikariinow, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal aan weydiiyay ida Cabdikariinow.
Waay, iweydiinaad.
Hal su'aal oo akademiyaan ku weydiinaya. Anigu horta dhiig daata iyo idinkana inay dad idinka dhintaan, annagana naga dhintaan.
Hadalkii.
Waxaan maad caaqil inaga qabatid, caaqil waan ka xishoonaa waxaan
Hadalka waa ku siinaya.
War muurka galniyo, muurka gal adeer gacali naga qabatay maxay tahay meesha ma
Naga qabo maxaa la yidhaa?
Odagan yaro jilicsantaa ka wareysanaysa.
Muudka galahaay inaad
Inaad wax leeyahay.
Muurka gal inaad.
Inaad dhegeyso Cabdikariim kaadi.
Su'aashaydu waxay tahay Maxamed iyo ha
Kaafara way kaadi inaad qofka
Maxamed su'aal bay weydiiyey. Maxamedow, su'aashaasan ka jawaabay. Waxaa tiri Maxamedow haddaad dhinaca kale u wareegto sug.
Weydiinaya sugula.
May, horta intaasan ka jawaabay su'aashii ay weydiisay.
Muxuu igu maagaya aniga? Naaya ii naagaysanaya isaga.
Mutaasay inaad rinkaadi.
May, muxuu ii naagaysanaya?
Inaga aamu, aniga maanaha kula hadlaynaa annago adiga.
Inaad qofka ka soo dhex gelinaa.
La mis naa inaad su'aasha ay weydiisay Maxamedow, inaad su'aashaasan ka jawaabaya ma Samafalo waa ka dee waa yahay inaad bal sug. Samafalan waxa uga jawaabay Maxamed baa su'aasha Samafalo waa kaaga jawaabay inaad adeer way weydiinaysaa. Maxamedow, waxaa tiri magaalada hadday dhinaca kale inaad Maxamedow, horta annagu eeg, markii ugu horreysay maxaanu soo jeedin? Magaalada waa la wada deganaa. Halka ay wax ka bilowmeen baan sheegaya. Waanad ku khasban tihiin, waanad ku khasbanaanaysaa inaad raacdaan amarka. Hadda ka hor waxbaanu soo jeednay, waa la diiday, waa la ogaa. Annagu magaalada waxaanu nihin markii ugu horreysay beelay dadkaas wada ahaayeen, afar beelood bay ahaayeen. Maxaa heshiiska loo galay markii hore? Sow in la sheego maaha. Marka ma guriga ma hablaha intayna soo dhaweeyeen waxay yidhahdeen meel aan degan lagu qoray? No, magaalada inta magaalo oo Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo xukunta annagaa degan. Waxba ninkan Samafale oo saaxiibkay ah oo halkan aan deegaanka kala aqoon beenta ha u sheeginina. Maanta meelihii dagaalku ka dhacay waxay ahayd Masagan iyo Ceerigaabo. Masaganna annagaa degan, 15 kilomitr waa Gooja Cadoo kale. Duleedka Ceerigaabaan degana. Xaggee soo marnay haddaanan deganayn? Saldhig military oo ciidamada SC leeyahay baa long time ku yaalay, haddana ku yaala. Meela socotaa? Nin intaa magaalada kuu jira sidee iiga xilin kartaa? Awooddaa leedahay Maxamed, how long inaad imise goorba ilaa Maya, waxaa tidhi haddaa ku inaad dee su'aashaan ka jawaab haddaad waxaad tidhi niyow inaad erde warda gabadha deji, inaad rag baanu la sheekaysanaynaa, gabadha dhan deji, inaad iska deg, gabadh kale noo soo qabo.
Waayo haddaba anigu su'aal ana iga jawaab su'aasheeda.
Qoftan lamaba hadli karna, maxay tahay qoftan?
Ar iska daa, waa qof dumar oo dhiiggaa ku kacay.
Waayo. Dee muxuu ugu kacayaa inaad waa waxa xaqiiqda waxa weeye anagu
Degaya, waan iskaga kaa degaya inaad
Mutaasay inaad rinkaadi.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Nimanka arkiya naagaha, anigu raggayga baa ka xaaja qaatay maanta, anaga raggayga baa ka xaaja qaatay, laakiin aad iskaga kaa degaya, qolkaa ku ilaali, nabadgelyo.
Waaye Cabdikariin, hadda anigu su'aal baan weydiinaya, baluyarkaadiya balukaadiya. Haddaba Cabdikariin su'aashaan weydiiyo.
Adaa ku siinaya.
Cabdikariinow.
Su'aasha la weydiiyo, su'aasha la
Cabdikariinow, waaye Cabdikariinow, adigoo ku hadlaya walaal maanta codkii Bal waaye.
Siinaya hadalka Zakariya adaa ku siinaya inaad rinkaadi. Jawaabta hala jawaab.
Ilaal Maxamed ow, su'aasha igu dulqaado walaal, dadkaa kugu badan aan weydiiyo su'aasha. Cabdikariinow, anigu aqoon baan ku leeyahay, nin macquul oon dhacdhicin baa tahay. Isaaq anigu dee waa anigii iminka interviewka ka qaado, waxay leeyihiin Ceerigaabo annagaa iskale. Daaro nimayow, annagu waddankii waynu wada leenahay, idinkuna dhinaciina ka taagta calankiina qaranka aad u taqaanaan, annaguna dhankayagaanu calankayaga ka taaganaynaa ee aynu sidaa u kala nabad gallo. Bal ka jawaab.
Samafalo, su'aasha ma ka jawaaba?
War inaad dee Cumar iska caliya iidaa inaad Cumar waa kaaga adaa aan kaaga digayaa inaad qaado haddaa rabtid.
Haddaadoon adoon cadhoonayn Cabdikariinow, adoon cadhoonayn.
Waayahay, Maya, anoo cadhoonayn maayo, anoo cadhoonayn inaad ma si saxan uga jawaabaya horta.
Haye, soco.
Inaad magaalada wallahi anuu si saxan uga jawaabaya magaaladan.
Dadku markii hore waa ku wada dhaqnaa oo waa la wada deganaa. Magaalo afar beelooda baa xeer la dhahaa lagu dhaqi jiray. Anagu markii ugu horreysay dagaalka Gooja Cadde markuu dhammaaday kabacdina sidii baanu u dayn, xataa ma aanan faragelin. Magaaladaasu waa magaalada keliya oo aanu ka ilaalino. Waagaasaanu haddaanu rabno magaalada xabad ka ridi lahay. Magaalada yaa naga hortaagnaa beriga? Cidna nagama hortaagnayn. Waaya, afar beelood waxay ahayd beelihii halkaa beriga ku diriiray heshiis bay dhigteen. Calankan iyo waxaan iyo gadaal baa laga keenay. 91kii ka hor bay ahayd dagaalku. Markii la heshiiyey afar beelood waxaa lagu heshiiyey dadkaas inay iyagu samaystaan boolis dhexdooda abay lahaayeen, afarta beelood ka kooban, odayaal baa laisugu dhinac saas heshiis ku ahaayeen. Markii dambaa nimanka Somaliland u yimaada calankani markii dambe u yimid sidaa la aadigeed. Hadda maxaa isbedelay marka? Magaaladii maalin dhoweed waad aragtayoo dad shacaba hantidoodii la boobay, gabdhaha guryahoodii la dhacay, hantidii waa la boobay, iyagoo boolis iyo shacabba isdhex socdaan. Magaaladana wixii ka dhacay wayna ogey. Annagoo magaalada ciidan u waayeen oo shacab u waayeen oo maanta cid naga hub badani ay jirtay, waxaa qalad ahayd inaanu dadkaasi weliba iyagoo ciidankii shacabku isdhex socdaan inay gabdhihii iyo alaabtii ka wada xadaan oo haddana yidhaahdaan haddana dulmi kale ku daraan.
Cabdikariin, xalku waa maxay baan ku weydiiyey dee.
Xalku waxa weeye, maya, xalku waxa weeye inaad saad u fahamtid taariikh. Xalkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaad taariikhda ogaatid. Waaya, xalku waxa weeye marka aan ku soo koobo, annagu hadda maanta waxaanu taagannahay magaaladan mar haddii nimankaasi marka hore ay diideen waxaanu soo jeedinay maanta dhinacuun inay raacdo, iska daa calan in laga taago iyo inay magaranaysaa annagu aan xukunno iyo annagu hadda daanteedii waanu joognaa. Magaalada haaf dhan annagaa haysana maanta, waana sii joogaynaa intay doonto ha qaadatay. Magaaladaasi ama ha dunto ama ha taagnaato, mid cusub baynu samaysanayna. Laakiin gogoqaawanaanta laysku waraysanayaa idinkoo jecel nabadda oo riyali u jooga baanu idin tusaynaa.
Waa
Taas waxa weeye annagu inaanu maanta nin walba daantiisa inuu xukumo, calankeedana ka taagto, ama calamada ha la wada qaado sidii beeluhu ahaayena lagu soo celiyay. Waa intaa.
Waayo, waa mahadsantahay.
Waa intaa. Waa idin salaam.
Sakariya siinaya, Sakariya buu degay. Waayo, waxaa siinaya Axmed Xibaan.
Dee caaqil, meeshii waad nagu waashay caawa, waad nagu waasho, niman uunsanaya baad meeshii inoo soo saartay caawa.
Hadalka waa hadalka, hadalnaada.
No, baasha dee way leexta dee inaadar maxaan hadlaa? Baasha waxaan kuri hadalka ilaa iyo 10-ka caawa nimankaa waxaan kuri Ceergaaba igu haysta hadalka isku celcelinayay. Magaaladan ku dhashay waxaan kuri aan cid igu haysane ay martida ka ahaayeene, waxaan kuri weligoodba waxaan kuri ay beeraha iyaga deganaayeen ayay caawa leeyihiin waa naga qaadanayna ama bar baanu qaadanayna ama labada calin baa laga taagaya ama bal waxay ku hadlayaan de bal nimanka waalan ee meeshan isu maqraati furaya kanan aanu walaalaan lahayna maxaa waale talow kanaan walaalanay bal kan kale la garay oo isaga Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diraybe safiirkan, safiirka aqoon-yahan buu ahay, maxaa helay? Waayahay, safiirka waa kula kabtamaya raalliha saaxib. Waxaan leeyahay inaad Ceerigaabo ciddii lahayd maanta cid la bari maayo, cid maanta loo sheegi maayo, cid maanta halkan cusub oo laga dhaadhicinayo Ceerigaabo ma jirto. Hadalkayga caaqil se loo maqlo?
Waa laga malaa ku soco inaada hadalka ku soco inaada.
Haa, waxa weeye inaad Ceerigaabo cidna kula gorgorsami maayo, cidna kula tartami maayo, cidna kula odhan maayo garnaqso. Ceerigaabo anaa haysta, anaa dadkii yaraa ee aad soo lugaysay ee 100-ka kilomitir soo dhex maray ee ciidanka boolis.
Camar joog niyo hadalku dabayl baa ku jirta, sawirkan qaado caadi oo hadal inaada.
Somaliland nimankii waxaan kuri soo ay soo qaadeen ee magaalada Ceerigaabo ay keeneen ee ciidanka Somaliland hubka u soo qaadeen ee guryahayga dhex dhigeen, aniga hubkii intaan ka qaaday maxaabiist ay yihiin caawa, anigaa ii xidhan yihiinoo magaalada waxaan kuri ay igu jiraan jeel aan leeyahay, anay aftuumay caafayeenkaagi. Marka waxaan kuu sheegaya adeerow, Ceerigaabo meel aad waxaad kaaga ogolaya waxaan kaa siinayaa toonna ma jirto. Ceerigaabo ana iska leh, deegaan baan ku leeyahay. Deegaankaagaad tegaysaa, deegaankaagu waa Laasacaanood. Laasacaanood ku egow. Laasacaanood haddaad ku egaan weydana Ceerigaabo hawadeeda iyo ashaadeeda toonna ma imanaysid. Afartii midhe meesha dowladdii hore, maamulkii hore.
Axmed, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, caaqil.
Meeshii Cabdikariin sheegay airportka iyo xaafadaha xaafadoodii miyay haystaan maanta, miyay joogaan?
Maye, maye walaalo, afar midhoo waxaan ku idhi xalayto laba meelood bay istirahdeen magaalada ka soo gala. Labadii meeloodba waa laga celiyey, labadii meeloodba way ku fashilmeen. Halkii ay deganaayeen bay ciidankaa Dhulbahante ay degan yihiin iyo Warsageliya wada socdaa. Magaalada midhadh baa ku jiray, hub iyo midhadh yararoo maalmo hore jeelka laga sii daayay, midhadh kale ku jiray magaalada. Guryahay deganaayeen ayaamahaaba dadkay daaqadaha ka soo tooganayeen. Midharkii dadkii shacabka ahaa ee hubka sitay ee ahaa shacabka ee reerahu ay samaysteen ciidamadii madaniga ahaa baa lagu soo daayay magaalada.
Iyagaa maanta si toosa u soo saaray baan kuri. Galabtaanay baaqigii ugu dambeeyey ka soo saareen, jeelkaanay ku jiraan, waxna waa dhaawac, waxna way dhinteen. Marka waxaan kuri xabad dhac ka dhacda Ceerigaabana casarkii salaadii casar baa ugu dambeysay. Walaaladay baa jooga, hooyaday baa joogta, oo waxaan kuri ay hoobiye ku agdhufteen shalayto. Marka waxaan kuu sheegaya adeer, taakataan ula hadlaa, saacad saacad baan ula hadlaa, minid minid baan ula hadlaa. Marka Ceerigaabo adeer, ninkii lahaabaa degan, ninka lehna waxaan kuri waa la garanayaa. Nimankan Dhulbaantee la yidhi soo buuxsada maamul goboleedka oo maamul goboleed Xamara doonaya. War waanu yaabanayna iyo dhibaatadana haystayn adeer. Adeer, Somaliland la kala jarjari maayo. Laascaanood baanu ku soconnaa, Laascaanood.
Airportka ma joogaan, xaafadooda ma joogaan, soo maaha?
Arika ma jooga airport. Maxaa airport jooga? Afartii milay jeer badhna waa dhaawac, badhna jeelka ku jira. Maxaa airport jooga? Wallahi ka table ka taan kurin inuu xabadi ka joogin maan kurin. Qashar dhacana casarkii salaada casar baa ugu dambeysay.
Waayo ma qaataa dee, waaye waqti aad buu ku dheeraaday.
Cumarow qaado, Cumarow qaado, Cumarow qaado.
Ninkaa soo dhigo, kaadiya, maxaa la yaacaysaan?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Sheeko xunta naga aamusiye niyo ragga bay ka niyo.
Hadalkaa soo dhigo. Hadalkaa soo dhigo.
Ay naga soo dhiga cali caawa gabadha iyo hooyaday baa joogta, kaa yeeli mayno gacali.
Adeer, waan ku dhashay anigu magaalada. Qof qariiba looma baahna, waan ku dhashay adeer magaalada.
Haa, waa magaalada.
Waa ina uu dhamaystay ninka wixii magaalada uu ku dhashay buu yidhaahday, maasha Allah, qaata.
Ninkaadi ha soo dhigo hadalka, waa ku siinaya.
Hadalka naga soo dhiga, naga hadalka naga soo dhiga gacali.
Hadalka waxaan kuu sheegaya adeer, haddaad Laascaanood ku dhalatay, anigu Ceergaabaan ku dhashay.
Ninka waxbaaba si ka inoo dhaqankeena macaan.
Waa muudka xijniyo.
Ma kanaad soo dirsateen ordada qooyahana keena.
War aqoonyahan layna Laascaanood baad ku dhalatay adeer, Ceergaabaanu ku dhalanaan ku dhi. Ceergaabaanu kaala hadlaynaa, Ceergaabana ma geydid adeere, Laascaanood baanu kuga haysanaa. Imanka laga bilaabo Ceergaaba kuma wada hadlayno. Meeshaan kuga haysanaa waa Ceergaabo ayaad leedahay. Ceergaabo adeer wax allaale waxaad aan ka samayn karta ma jirto. Afartii milyaad soo dirtay aad tidhi magaalada ku dhuunta, sidii Laascaanood dagaal ka dhex sameeya, annana aanu soo gurmano, way fashilantay. Waa maxbaabiin caawa ku jiraan.
Meel gurmud.
Marka sida Gaalkacyo Ceergaabo
Maxamedow, video kalaan hayaa, guryahooda siday ugu nool yihiin, guryaha siday ugu nool yihiin baan hayaa video.
Sida waan ku keenayaa markaagaad noo shidaysaa ii kaadi inaada.
Maxamed bay ka soo dhigay caawo dhan buu istaba marayaa.
Ii kaada aarka wanaada, maxaa qaldan?
Maxaa ku in adeer hadalka waxaan ku leeyahay caawa la hadlay oo la saarnaa meesha maxaa
Meesha masheekaysaaq baa ka socota mise ragga dhexdhexaad baa u tahay niyo? Warka nooca aad argacay ku dul taagnaa caaw dhan.
Dee hadalka ha dhamaysto,
Naftan ormada herwaajka naga aamusiniyo.
Cabdikariim baa laga soo gelin de hadalka ninka ha dhamaysto.
No, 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 qalda qalad.
Oday, waxaan ku leeyahay Ceergaabo 90 kilomitir oo 90 kilomitir, caaqil, 90, caaqil, 90 kilomitir oo isweera baan Ceergaabo ka dhigaaye.
Hala cabaadaysanada. Waa cidii kamay soo dhex
Bal waa tane tuuladaa yaree imanka hadda barya Ilaahay yaqaana, bal Warsangeli baa ila degan. Ceerigaabo adeer anna ma ogolin dagaalka.
Dhulbaanta Ceergaabii ku Fiqi Fuliye magaalo ka sugaysa miyay leeyihiin?
War tuuladaa yaree hubka ay ku urursadeen bay leeyihin nimanku ay Ciidanada faqa fuliyo u dhowe.
Masagaanta la yidhaahdo.
Markaale kaale masaga yaa dega, masaga yaa dega.
Tuuladaa yar waa maqaaxi, waa maqaaxi walaalo.
Dhulkaadi uu sheegay isaguba malmuud kale uu sheegay isaguba.
Haa.
Waa meeshii xeradaa ka samaysanaysaan ayaan tegay keen, maxaa qaldan?
Walaalo, maqaaxidaa yar, maqaaxi yar baa meesha, maqaaxidaasay ciidankooda joogaa. Ciidankooda daawal hore umaanaan tegi jirin, iyagaa meeshan kusoo hanjabi jiro, oran jiray Cergaabaanu imanaynaa. Afar mir baa lagu horreeyey iyagoo hub huba la soo gelin jiray magaalada. Hubkana dowladdii hore ayaa soo gelisay magaalada, qoryaha u dhirtay. Marka wixiiba way fashilmeen maanta. Hubkoodii badhna way dhinteen, hubkoodiina waanu haysanaa. Waxaanu idin leenahay dee soo socda haddaad doonaysaan nabad. Anagu waxaan ku
Waa mahadsanta. Ceerigaabo nin lagunbaa shaha ku dhex cabayay, ninkii kale wuu ka baxay. Waar yaa siiyaa talow? Cumar baa siiyaa. Cumar soo dhawo.
Weliba caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkaa hooyadii weliba caawa shaah ku dhex cabaysaa deegaanka ah, ninkii ka qaxay deegaanka maaha.
Kaasaa laandheera, hooyadii shaha ku dhex cabis, kaasaa magaalada leh.
Maxamedow, video ku daaraya sida xaaladda ku sugay guryahooda.
Iikaada horta, iikaada fawliyo hay daarne nimankaas iyo odhan.
Hadalka haddaba Maxamed inaad soo wareejiyo. Midda kale hadalka iska adkeeya dee, nacnac lama dhegeysan karay lamaanta.
War hay Cumar Daacad ma la malaynaya kaasoo
Inta aan hadlayaa laga dhexgelin, inta aan hadlayo anaa iskale, yaa laga dhexgelin. Nin dhegaysta.
Garaad ma qodobayso wey.
Waan qodobaynayaa inaad nin walba 400 baa ku dhagaysanaysee hadalkaaga sumadu yeelo, gabidhac iyo cayl looma baahna. Nin dhegayso, Horta Somaliland wixii la oran jiray, ciddii ku fakaraysay Somaliland sidii Bashaar al Asad u dumay buu u dumay. Wax leenahay Somaliland oo aanu aaminsannahay ma jirto, waa qodob. Annagu waxaanu aaminsannahay maamulka Khaatumo State, Great Khaatumo aanu aaminsannahay. Ceerigaabana waa caasimadayadii wey. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya. Isaaq Dir waqooyi iyo Gabooyo baad waxaad nagala hadlaysaa Dhulbahanta. Walaal dhegayso. Degan Warsangeli, waxaa degan Dhulbahanta. Dir sandaqad meesha aanu ku leenahay inaanu annagu canshuurno. Shalay haddaanaan maamul ahay, shalay haddaanu Somaliland wax ku darsanay iyo Puntland, maanta arrintaa waa laga soo gudbay. Maanta maamul la yidhahda Great Khaatumo State baa shaqaynaya niyo. Hadalkiinana sumadda waa inaad u yeelataan. Waxaan u soo noqonayaa Ceeri Gaabo. Walaal, Ceeri Gaabo labay mid noqonaysaa. Annagu haddaan nahay Khaatumo State, midigta iyo bidixda gacan waxaanu ku sidnaa ubax, beero, nabad, walaalnimo, wanaag baanu gacanta midig ku sidnaa. Gacanta bidixna waxaanu ku sidnaa naar, cadaab iyo dhamac rasaaseed. Nin walbana tuu iga dalbado baan anigu u daraya. Annagu sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta ka hor waxaa lagu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaakow, maxaad samaynaysaa? Isagoo Etoobiya ay sayeen 64-tiisu iyo gacanna waanu ku dagaalamaynaa, gacanna waanu ku codaynaynaa, gacan annagu wanaaggaanu ku Somaliland ee dhiigga quutaa ee nabadda iyo wanaagga aan jeclayn. Walaale, hadduu nabad rabana daantiisa ha maamulo, hadduu wanaag rabana dee, hadduu colaad rabana diyaar. Waxaan kuu sheegayaa wiilka maxagahayle ee mayr degan ee calooshaada degan canshuurta wuxuu ku bixinayaa khaanadda Khaatumo ku bixinaya. Si fiican u dhegeyso. Aduu Ceergaabaad ka hadlaysaa. Garawiya gawrac, garawiya gawrac maxaa ka dambeeyey? Garawa iyo gawrac waxaa ka dambeeyey nin kabaha gacmo kustoo cararaya. Gobol garaw iyo gawrac waxaa ka dambeeyey taangiyaal qufulan oo laga cararayo. Adeerayaalow, annagu colaadaba ma rabno, dhiig muslim ma rabno, dhimashana tii maanta maxaa la yidhaahdaa dhinacii daantii labadii daamoodba waa laga qaxay. Inay magaaladu dunto oo laysku laya haddaad diyaar u tihiinna, dee ninkii labadeenna adkaada baa qaadanaya. Haddii wanaag rabtaanna walaalle, shalay waxaad nagu hayseen Laascaanood Soomaaliya lagama saari karo. Daraad waxaad nagu hayseen Kaalay Laas Ceerigaaba imow. Maantana waxaad nagu haysaa kaala xaafadda imow. Waxaana ceeb weeye. Shalay maxaad nagu hayseen? Wallaahi baa naa Gooja Cadda laga baxayn. Waa saldhigga kumaanta bay.
Ninka aniga Ninka aniga
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Baan u daraya Ceerigaaba ninkii lix baa qaadan doona, waa soo dhig.
Maxamed oo igu daaniga ana dalo jawaabay. Anaa jawaabay. Horta iminka waxa ayaan daraa Maxamed weyne, Ilaahay baan ku dhalay. Waxaan ku tusaya xaaladda guryaha haysa nimankanu maanta waxay ku xeeran yihiin daawada. Ilaahay baan ku dhaalay, waa xaafadahooda, waa guryahooda, guryaha gudahooda, dumarkooda iyo rayikooda. Kala jeesta, kala jeesta.
Warana xaafadda heerkaan garanaya, heerkaan garanaya, heerkaas waxa weeye waa qori jirta wey, ma garan.
Ma halkaa iyo calanka
Waa muud gal.
War waa qori jirta nimankaas, waa garanaya miya?
Muud gal, adeer, muud gal. Waa guryihiini, waa guryaha hubka ku soo ururseen. Waxa weeye qolooyinkaas ka hadlay ee halkaa hadlay, horta Ceergaabo waxa ku tihiin marti edab daran. Anigoo maanta si official ku dhawaaqaya oo ahaa guddiga colaadda ay beesha Garxajis ee u fadhiya Soomaaliya oo dhan lay taqaana, hadal weyn baan odhanaya: Daarodo, anuga ka saari mayno wixii noo dhan, kaadiya xaar baa noo tihiin. Anaga ballan baan ii qaadnay, hadal weyn oo dhigtiina gashada si fiican. Waa hadal qiimo leh ayaan ii sheegaya. Caruuraheenna midkiin ka mida idinku ama kuwiinaan korin doonaa oo Ceergaabo ku korin doonaa iyagoo agoonaa, ama kuwiina idinka ayaan ku korin doonaa. Ceergaabo waxa weeyaan waa hoy u gaara laba beelood oo halkaa degan. Idinkuna martibaad noo heedeen, waan isoo dhoweynay, laakiin waxaad jaanis ka faa'iideen colaaddii dagaalkii berigii dhawaada ka dhacay Laascaanood. Waad riyoonaysaan, waxaad u riyoonaysaa waxa weeye Ceergaabo raadis ma tihiine, badraadis baa tihiin. Annagu waxaan i ballan qaadaynaa inaan adigu waxaad ka hadlaysaa gacanna ubax baan ka sitaa, gacanna waxaan ka sitaa, ma garanaysaa, leedahay qori. Anigu waxaan kuu ballan qaaday, anigoo Siciid Hayba magacayga si fiican u xafido, waxaan kuu ballan qaadanaa rasaasteenu inay noqon doonto rasaas xambaarsan subaga iyo dhiigga doofaarka, si adigoo najaasa Ilaahay u tagtid. Rasaasteena maqsankeenu dhan waxaan ku amarnay ina dhiigga doofaarka la mariyo iyo subaga doofaarka. Nin kasta oo Daarooda aan ku aragno geyiga Somaliland xuduudaheeda, waxaa masiirkiisu noqonayaa subag doofaar inay rasaas isku dhacdo. Waxa weeye naxariis ima hayno, dad tababarsan oo ciidankeena yaraantii ku tababaraan nahay. Soomaalnimo iyo sidaasaan nahay iyo halkaasaan deganahay iyo luqadaas waxaa ma garanayno.
Ninka hadlaya sidaan aqaan hooyada Sacad Muuse dishay, ma garatay?
Ana kala gorin Sacad Muuse.
Sacad Muuse dishay.
Adar maqal, adar mudgal, ha xanaaqina, ha xanaaqina maanta.
Sacad Muuse dishay anaa garanaya, nin xanuunsan weeye, adaa gacaye.
War salaamu calaykum.
Mugaalo muud gal deynaa.
Mudgal adeer, ha cabaadina, ha cabaadina, ha cabaadina. Maanta anaku dantii waan gaadhnaan doonayna. Kursiga ugu sarreysa maanta annakaa haysana, ciidanka annakaa xukuna, maaliyadda Soomaaliya annakaa hayna, madaxweyneheena Cirana kursiguu fadhiistay. Inta sugana waa intaas, intii o dhan waa siyaasadeen. Ilaa xayawaanan baa tihiin oo adhayaa tihiin, siyaasad baa nin weyn. Intii o dhan kama baayin garaacin. Markan maanta hubsanay Cabdiraxmaan Ciro inuu meeshii fadhiistay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu iyo xukuumadda Soomaaliya shughul kuma laha. Beelaan ku dagaalamayna, Daaroodoo dhan iyo beeshii Garxajisa, weliba kuwii intii ugu yaraaba siriinaya. Waxa weeye Muse Ismaaciil baa meesha igu soo riixinaya inta anagu soo darno. Waxay mid ii sheegaynaa, gobolka Sanaag waxa weeyaan gobol Garxajis iyo Habar Jecleeda. Idinkuna baaqi waxa weeyaan waa marti, hana kala kurgurgurina. Anigu waxaan ii ballan qaadanaa, nii sheegnaa teeda dadka. Anigu waxaa lagu bartay, lagu caankahay, wax kastoo lagu arko aan soo sheego, media ka sheego, waa lagu arkaa Somaliland. Waxaan ii ballan qaadanaa inaan maalin dhow aad maxaabiistiisu noo dhaafi doonto ugu yaraan 900 oo maxbuusana ku hayno jeelalka Somaliland. Waxa weeye kuwaana 400 haysataana haysta, laakiin waxaan ii badanaa every single day, every single subax kastaba inaan maxbuus iyo baabuur aan uga gubno
Adaa ku haystee Siciidow, adaa ku haystee. Maxaabuustu maaha caruur iyo dumar maati la qabsa maaha. Haddaa nin raga boqola tahay.
Waxaa loo baahan yahay hub iyo tignika iyo rag qabsataa loo baahan yahay.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan horta waan dhamaystiro anigu kuma horta hadalkayga dhamaystiro, hadalkayga dhamaystiro, hadalkayga ha soo boodi walaal, ha soo boodi, ha soo boodi.
Hadalkaaga fiiri, anoo
Anigu ma nihin walaal dadka faana. Muudka gal, aan dhamaystiro. Horta anaku dad Ilaahay iimaankiina iimaanna siiya baan nahay, ma garatay? Nahnu ahlu lxarb, ma fahamtay? Somaliland oo dhan baan isku tagtay.